Iyagu markii hore diyaar ayna wuxuu ahaa xafiiskii hawsha socodsiinayay. Macnaha labada shir, shirba shirka u dhexeeya waxa weeyaan waa 90 cisho weeye. Markaa 90-kaa cisho waxaa samaynaya xafiis laba iyo laba dhinacyada ka kooban ee dowladda Turkiga ilaa shan xubnood oo fadhihi doona Turkiga fadhihi doono. Iyagu had iyo goora waxay yidhaahdaan ha fadhiyeen ama Soomaaliya ha fadhiyeen ama Somaliland ha fadhiyeen, annaguna waxaanu doonaynaa in international community arrinta au dhex galo. Marka xafiiskaas waxa weyn xafiis u muhiima, innaka inoo muhiima.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wuxuu walaac ka muujiyey qaabka kelmadda u isticmaashaan xisbiga Somaliland isagoo sheegay loo baahnay in genocide ay ahaan, isagoo sheegay kelmadda la hoos dhigay Somaliland oo si wada jira Soomaaliya iyo Somaliland wada cambaariyeen, halka dhibaatada ugu badan loo geystay ahayd Somaliland. Maxaad
Horta kelmadda la yidhahdo waxa weeyaan kolba waxbaa laba dhinac baan ku doodaynay, wuu yaqaanaa. Ee waxay ahayd horta waxa weeyaan waraaqaha may wada arag. Kelmadda la yidhahdo atrocities waxa weeyaan waa genocide weeye. Se laakiin ay la macaan, se laakiin labada dhinac markay doodamayaan iyagu mabay rabinba marka ugu horreysa inay markii 23 sannadood maanta ayay oggolaadeen oo ay qireen in shacabka reer Somaliland la laayay. Marka waxaa la qiimeeya markii hore halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay. Waxay noqotay kelmadda ku qoran halkan markan ka akhriyo iyadoo baybarkiya, waxaa laga yaabaa inaanu si fiican u akhrin: "We share the pain inflicted upon the Somali people by the military regime in Somalia before the year 1991. We condemn all the atrocities committed by that regime throughout all Somali people, particularly the people in Somaliland." Waayo rejiimkaasu ama militarigaasu dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxbuu yeelay, gaar ahaanna wuxuu sii yeelay Somaliland. Iyaguna way qirteen markii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa shirarka ugu dambeeya soo socda in waxyaalo ka waaweyn markaa ay iman doonaan, se laakiin waa tallaabo bilow ah oo markii ugu horreysay ay xasiiqeen inay gumaad ku sameeyeen dadka shacabka reer Somaliland.
Baarlamaanka ma hortegaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi heshiiskan waa in la horgeeyaa aqalka wakiilada.
Dee waxaaba dabcan baarlamaanka waa la hortegi karaa, waana loo warramay. Maaha baarlamaankeenu iyo ummaddeenu waa mid isku mid ah, waa isku waxa weeye. Baarlamaanku way nala socdeen, iminkana waa innagaa publicni ka warramaya. Baarlamaankaanu warramaynaa, salaadiintaanu warramaynaa, waxgaradkaanu warramaynaa, warbaahintaanu warramaynaa, shacabkaanu warramaynaa. Maaha waxa inaga dhexeeya wey. Annaku waxaanu hayn erge ka koobanoo qarankanu dirsaday, erge ka koobanoo ummaddu dirsataan ahayn. Marka waxa weeyaan cid allaale ciddii u baahan waxna waa dee waxa ku yaalla meesha, waxyaalaha qaarkood si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba cid kasta oo ay saamaysa waan ugu warramaynaa. Waayo muhiimaddeenu waxa weeyaan dadka iyo shacabka reer Somaliland iyagaa go'aankan qaatay. Go'aankan waa go'aan shacbiyeed, waa go'aan afti loo qaaday, waa go'aan lagu tashaday, waa go'aan koob isbaadkeen lagu tashaday, waa go'aan iminkana ay qaateen in lala hadlo Soomaaliya laga hadlo oo ay qarankoodhmi ka midaysan yihiin. Markaa shacabka, baarlamaanka, guurtida, wakiilada, dhallinyarta, cid kasta waa laga warbixinaya wixii la jiray. Waxaan ku baraarujinaya inay nagu dhiirigeliyaan, inay gacan la siiyaan. Waayo waxa weeyaan haddii aanu shacabku gacan siin arrinkan la guulaysan maayo. Maanta dagaalkan imika la wada ee dooda ee waxgaradkii waxay lagu kala guulaysanaya, qolo waliba waxbay wadasataa. Kuu shacabkoodu taageero, kuu dadkoodu taageero, kuu baarlamaankoodu taageero, kaasuunbaa guulaysanaya. Iyaguna istiraatiijiyad baynu leenahay, innakuna istiraatiijiyad baynu leenahay. Meel cidlaa waxa laga soo qaadi maayo, waxaa laga soo qaadaya dood adag iyo kulan adag baa jira oo dhacaya afartaa cisho oo inta idinku tiifiyada ka arkeen mooyaan in fara inta badan hawluhu ay socdeen. Marka waxa weeye annakuna waanu shacabkayaga iyo ummadayda iyo golayaashayada iyo wasiirada iyo intaba waanu wargelinaa. Waxay soo laakiin u baahan tahay taageerada dhammaanteen bay u baahan tahay in la sugo warka weeye. Waayo shirkii oo aan soo bixin bay qaar markiiba iyagu aan waraaqihii pointskiiba aan fahminba iyo hadal kale iska daa mucaaradada ay keeneen. Marka mucaarid waa in leenahay, laakiin waxay u baahan tahay wax intan ka weyn bay u baahan tahay. Arrinkan waa arrin masiiri ah.
Turkishku waxaa laleeyahay dhexdhexaad kama aha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Ma ilaa xaddi ma jirto wax caalamka weli innaka gaar ahaan inumay aqoonsan se, laakiin waxa waa nasiib wanaaga inuu Turkishku au miiskii wadahadalka au inoo furay oo aynu ku kala sixinay maanta inaynu laba dal oo siman nahay, laba mid oo siman nahay. Waxaa la eegtaa muxuu kuu taray baa la eegtaa, adiga muxuu kuu qabtay baa la eegtaa. Ma jira dawlad kaloo intayna soo hor fadhiistay. Waxaa la eegaa markaad qola durayso ama wax tarayso maxay kaga duwan tahay kuwa kale yaa la eegaa. Waxa weeye waxay kaga duwan tahay ku kale dawlad kale oo maanta ama ha noqoto IGAD ha noqoto ama Afrika ha noqoto ama internationalka oo innaka iyo Soomaaliya intayna soo fadhiistay tidhi laba mid laba ku wada hadla idinkoo siman, laba wasiiroo hogaaminayo, xubnuhu isku mid weeyihiin, wax kasta la wada qaybsanaayo, talada mid laga yahay, inay taa ay Turkigu ina siiyey. Marka waa inu taa ugu abaal naqnaa. Hadday inaga dhinac kale u raran yihiinna mabaynaan tagnayn meesha. Marka waxa weeye ilaa hadda xadku waxa weeye way u siman yihiin, dhexdhexaad bay yihiin, dhexdhexaadnimaa ka muuqda.
Inankeena faa'iido fara badan inoo tahay.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa sheegtay, wasiir, in ay wadahadaladani kusoo gabagaboomi doonaan afti laga qaado dadka reer Somaliland. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas waxa weeyaan waa waxa soo socda mustaqbalka soo socda, waxa waa process soconaya. Paperkii iyo documentkii halkan uu ku yaallaa. Waxa weeyaan waa waddo la maraayo. Waddadaas la maraya waxa weeyaan nuxurkeeda ama ujeeddada ugu dambaysa waxa weeyaan aqoonsiga iyo gooni istaagga Soomaaliya inuu caalamku, Ilaahayna wuu ina aqoonsaday, innakuna waynu is aqoonsannahay. Waxaan doonaynaa caalamku inuu shaambadda inoogu dhufto. Waxaynu doonaynaa waxa weeyaan caalamku, waayo ugama baahnin, Ilaahay baa ina aqoonsaday, dal baynu nahay xora, xuduudahoodii gaadhay, ciidankeenna haysta. Aftidaasu ilaa hadda go'aan afti oo la gaadhay ma jirto.